Ninka soo socda u noqo, waxaad soo sidana celi.
Madax dhaqameedka iyo sidoo kale salaadiinta waaweyn ee beesha Kaliil Isxaaq oo ka mida beelaha waaweyn ee Somaliland ayaa si weyn taageero ugu muujiyey xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Salaadiintan oo si gaaro ula hadlay telefishinka Bulsha ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeyey lagu og yahay, islamarkaana ay la shaqayn doonaan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Sidoo kalena waxay taageero weyn u muujiyey, islamarkaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan xildhibaanada ku matala xisbiga Kulmiye golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Halkan waxaa ka hadlaya Jiif Caaqil Ismaaciil Axmed Cawaale. Ujeedkaanu leenahayna waxa weeye, anigu markaan ahay jiifka caaqilka beesha Kaliil Isxaaq ee ka mida cuqaasha, waxaanu dadka halkan ugu sheegaynaa, dadweynaha aanu madaxda u nahay iyo wixiina dhegaysanayaba, inaannu maanta marka laga bilaabo u guurnay xusbiga Kulmiye, aniga iyo wixii iga tala qaataa, dibna aanna loogu hadlaynaynin mucaarad. Sidaasaanu dhammaan ogeysiinaynaa beelaha aanu la noolnahay. Nalagaga soo duuli maayo maanta wixii ka dambeeya xusbiga Kulmiye, nalagaga soo duuli maayo, beenna loo sheegi maayo. Waxaanaan ahayna intoo la soo akhriyo naloola iman maayo. Qofka bini aadamkiina dee waa u xor xusbiyada kuu ku biirayo, cid ku tojargaraynaysa mid kale ma jirto. Cid alliyaala ciddii qof waliba uu la noqoto ayuu dee codka siinayaa, laakiin khasab maaha. Halkaa ninka mari waayaa reerka maaha, khasab maaha. Reerku wuu iskaga guuray mucaarad, muxaafid buu guuray, bacduun ku hayn mayno. Maanta marka laga bilaabo laygu soo habayaami maayo. Ninka soo socdow noqo, waxaad soo sidana celi. Halkaasaanu nagaadi ku nahay, laygu soo hagaagaya aniga iyo wixii iga tala qaata. Ceebna maaha, qofna anigu caayi maayo, aflagaadana u geysan maayo, dibna u eegi maayo kay caaya. Waa la yaqaana aniga inaanan biri qaata ahayn, inaan laalush qaata ahayn, laakiin halka ay ila noqoto markaan dadkana la tashado waanu guurayaa, reerkana waan u rarayaa. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa, haddii Ilaahay uu qadaro, ciddii aanu dooranaynaa waa Kulmiye, mid kale oo nagu soo habayaamayaa ma jiro. Ceebna kuma qabno. Ninka nagu ceebanayowna dee adaan guna jirin, waa xor qofku. Qoollidu waxaa la yidhi qoorqabasho biyo kuma cabto. Nalaguma khasbi karo, layguma toojargarayn karo aniga iyo asxaabtaydaba. Xaqiiqadu caynkaa weeye. Nin xusbi u guurayna xusbi kale inuu ka soo muuqdo xaaraan weyn, lanoogu soo talageli maayo, shiray leeyihiina ka qaybgeli mayno. Waxaa dee danaha guuda waa laysugu imanaya, laakiin danaha gaar iyo qof waliba xusbigu taageerayo xor buu u yahay, fartiisana isagaa iskale, qofna soo khasbi mayno. Ninkii reerka doorasho ka doonayowna dee waa reerkaagii, yaa dee wixii Ilaahay kaa siiyo waad dhex qaadi doontaa, laakiin ha la iska daayo adyadda iyo fadeexadda iyo waxyaabahaanu qofku geyn. Hadalkaa waxaan kaga tegayaa, ninka soo socda u noqo, waxaad soo sidana celi. Halkaasaa aniga laygu ogyahay.
Halkan waxaan ku caddaynaynaa inaanu laga bilaabo maanta inaanu ka mid noqonayno xisbiga Kulmiye ee xisbulxaakimka ah. Markii aanu sababo badan awgood waxaanu la dhacsannahay siyaasadda madaxweynaha qaranka uu ku hogaaminayo qaranka Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu la dhacsannahay hoggaanka xisbiga Kulmiye sida uu hogaaminayo hoggaanka xisbiga Kulmiye firfircoonida leh Mudane Axmed Cabdidheere. Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaan xildhibaanada xisbiga Kulmiye. Cidda aanu dooranaynaana waxa weeye, labada xildhibaan aanu dooranaynaana waa laba xildhibaan oo ka soo jeeda, ku abtirsada xisbiga Kulmiye oo ka soo jeeda deegaanada Cadaadle iyo Sabawanaag.
Khaasatan waxaanu dooran doonaa oo noo qorshaysan inaanu dooranno xubinta baarlamaanka xildhibaan Mustafa Muuse Shiraaqle, halka xubinta deegaankana ay noo qorshaysan tahay inaanu dooranno xildhibaan Axmed Yoonis Juxa.
Cabdikarim Bushaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.